Orodyahano ka kala socda wadamada Jabuuti, Ethiopia, Congo, Cameroon, Angola, Zambia, Chad iyo inagoo Somaliland.
Waxaa kasoo qeyb geli doona ciyaara orodyahano caalamiya.
Fursaddaa qiimaale ayna soo martay ee gudbinaysa fariin nabadgeliyo, ee gudbinaysa caalamku inuuna arko, waayo dadka ajaanibka inoo yimi ordaya, nin walba waddan gaara buu ka yimi. Waxay keenaysaa ciyaaro badan oo kaloo caalamiana lanagu qabto.
Dalka waxaa beri ka dhici doona, insha Allah, oy taariikhdu ku beegan tahay 15-ka August 2025, magaalada Hargeysa ka qabsoomi doona tartanka caalamiga ah ee Hargeysa International Half Marathon. Tartankaasi waa tartan weyn, waxaa kasoo qeyb geli doona dalal badan. Waa tartan caalamiya, waxaa kasoo qeyb geli doona ciyaara orodyahano caalamiya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa tartankaasi si guula inuu noogu dhammaado. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo traffica iyo booliska, hadduu Alla idhaaho, si xadaarad lana loo daawado orodyahanada Somaliland iyo kuwa caalamigaaba. Dariiqyada ay soo marayaana dadweynaha labadaa saaco waxaan ogeysiineynaa inay xidhnaan doonaane alla sii socdaan, hadduu Alla idhaaho. Waa dariiqaa dheer ee halbowlaha ah, waa dariiq mashquul badan. Dalkeennana wuxuu ka gudbinayaa sumcad aada u weyn orodkaas. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, sumcadda aan wada wanaajisana, hadduu Alla idhaaho, waayo waan wada leenahay sumcadda. Dalkeennu hadduu wanaagsanaado, dhammaanteen baa wanaagsan. Hadduu in yar qalad yar inaga dhacana, inagoo dhan baa xumaanayna. Marka dalka, insha Allahu tacaala, waa indhaha adduunka o dhan baa inahayo orodkaas. Waxaan leenahay dadweynuhu a u hoggaansamaan booliska iyo traffiga, hadduu Alla idhaaho. Wuxuu kusoo xidhmi doonaa oo kusoo gebagabaysmi doonaa stadiumka Hargeysa. Dadweynuhu halkaa u daawasho tegay intiisa badan ha soo buuxiyo, hadduu Alla idhaaho. Meelaha loogu talagalayna ha fadhiistaan, garoonka lasoo gali maayo, hadduu Alla meelaha loogu talagalayna ha fadhiistaan. Wadamada iyo martida dadka inoo ana ixtiraamkeyga iyo wanaaggeena aanu muujino, taa baan dadweynaha ka rajeynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa booliska oo taliyaha booliska iyo maayarka iyo bara saabka iyo wasiirka arrimaha gudahaba oo qeyb weyn nagala qaatay hawshan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dalkeena guul baan u rajeynayaa, horumar baan u rajeynayaa, ictiraaf baan u rajeynayaa, insha Allah deg dega. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dadweynaha waxaan ka rajeyneynaa amaamiirtaa layni siiyey inaad qaadataan baan idinkana inaga rajeyneynaa, insha Allah. Somaliland guul, hadduu Alla idhaha. Nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sharaf bay inoo tahay dhammaan Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa gaar ahaan in maradoon caalami ah lagu qaban doono dalkeenna, gaar ahaan caasimaddeena, oo ay kasoo qeybgeli doonaan orodyahano ka kala socda wadamada Jabuuti, Ethiopia, Congo, Cameroon, Angola, Zambia, Chad iyo inagoo Somaliland ah. Maradoonku marka laga yimaado in tartanka caalamiga ama orodkaa lagu qabanaya Hargeysa, waxaa kaluu dirayaa fariin ah nabadgelyadeenna iyo waddankeennu siduu nabadu yahay ee uu adduunka uga mid yahay. Ilaahay idinkii maalintaa waxaan rajeynayaa shacabka reer Hargeysa inay usoo daawasho tagaan oo si ilbaxnimo leh oo wanaag leh siday adduunka ka tahay markaa ciyaartooyga ordaya ay u dhiirigeliyaan. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala waddadaas halka uu kasoo bilaamayo Hotel Royal ilaa stadiumka, insha Allah wixii shaqo ah ee dowladda hoose ay gaar u tahay nadaafad leh waanu qaban doonaa biidni illahi tacaala. Waxaan rajeynayaa in maradoonkaasi uu sumcad inoo soo jiido, adduunkana fariin u diro. Ciyaartooyga ama orodyahanada ka qeyb gelayana dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Marka ay noqdaanna insha Allah waddamadii ka kala yimaadeen fariinteenna wanaagsan, dalkeenna wanaagsan, cimiladeena wanaagsan, nabadda aynu haysano inay waddamadoodii ku celiyaan oo ay uga warramaan. Shacabkana waxaan leeyahay uun si ilbaxnimo leh oo wanaaga oo halka loogu talagalay inaad usoo dhaafin orodyahanka ordaya ah inaad taagnaato oo maaragtay wanaag iyo sacab iyo raalli ahaansho aada tusto markaa qofka maaragtay ama ciyaarta ama orodyahanka ordaya insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynayaa dalkeena guul, waxaan u rajeynayaa caasimadeena lagu qabanayo maradoonkana guul iyo horumar. Intaas maan anugu.
Aada iyo aad Ayaan ugu faraxsanay maanta halkan inaynu ku kulanno, iyadoo aynu aada uga mahadnaqayo bahda wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada. Marka hore waxaan aada u salaamaya wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada, barasaabka gobolka, taliyaha boliiska, taliyaha sirdoonka, duqa caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, agaasimayaasha waaxda bahda ciyaaraha. Runtii waa maalin aada u qiimo badan, Somalilandna taariikh u ah. Halkan maanta waxaan isugu nimi in wasaaradda ciyaaruhu ay suurto gelisay inay halkan ka dhacaan tartan caalami ah oo orodyahanno caana dunida waddamo kala gooni yihiin inuu waddankeena ka qabsoomo. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu qiimeeyo waddankaa nabadgelyadiisa. Inta aanay imanin waxa ka soo horeeya wafdiyaal, waxay sugaan waddankaasi inuu nabadgelyo yahay oo tartankaasi uu ka dhacayo. Somaliland waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo runtii inoo ah fariin caalamka aynu ka gudbinayno inuu yahay waddan ciyaaraha lagu qaban karaa. Ciyaaruhu waa nabadgelyo ayay tilmaamayaan iyo isdhexgal bulshada ah. Xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ciyaarahaba aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan shacbiga reer Somaliland leenahay, marka tartankaa la qiimeynayo, qiimaha lagu ka dhacayo, inaynu iswa berber taagno oo si khushuucu ku muuqato aynu muujino. Weli waxaan fariintan u gudbinayaa dhalinyarada gaadiidka inay samraan intuu tartankaasi soconayo ee ciidamada amnigu waddadaa ay sugayaan nabadgelyada tartankaa orodkaas ay waddadaa ay marayaan, sababta oo lama ogola inuu daqiiqad istaago orodyahanku ilaa halkii loogu talagalay uu gaadhayo. Saacad buu ku tartamayaa, rikoord buu doonaya inuu gaadho. Markaa shacbiga Somaliland waxaan leenahay, fursaddaa qiimaale ayna soo martay ee gudbinaysa fariin nabadgeliyo, ee gudbinaysa caalamku inuuna arko, waayo dadka ajaanibka inoo yimi ordaya nin walba waddan gaara buu ka yimi. Waxay keenaysaa ciyaaro badan oo kaloo caalamiyana lanagu qabto inaynu isbarbar taagno, soo dhaweyno dadka reer Somaliland. Martigelinta way ku wanaagsan yihin inaynu ka soo qayb galno garoonka la isugu yimaado, si xiisa leh aynu u daawano. Annagu xukuumad ahaan waa hirgelinaynaa, waa imanaynaa, waa ka qayb gelaynaa haddii aan la yidhaahdo, si aanu dhallinyarada ugu dhiirino inay ciyaarahaasi tartankaa ay noqdaan iyaguna qaar ka qayb gala ha dhowto, oy fursad u helaan, waayo aragnimona ay u helaan. Aada iyo aad ayaa lagu handaqayaa wasaaradda ciyaaraha, barasaabka iyo duqa caasimadda oo ciyaarahaasi ay marti u yihiin. Aad bay u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Berrito oo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2025 oo Jimca, waxaa lagu qaban doonaa, sida ayna soo gaadhsiiyeen wasaaradda ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirku, orodka maaradoonka ama half maaradoonka ee ka dhici doona caasimadda Hargeysa 4ta galabnimo ilaa 6da galabnimo. Annaga ka boliis ahaan waxaa nagaga aadan amniga iyo inuu orodyahankaasu ku ordo si nabada oo aanu gelin, maxay ahayde, wax jaama. Waddadaa dheer ee halbowlaha ee Hargeysa waxaan bulshada reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan booliiska oo xidhi doona waddadaa inta orodkaasu ka dhacayo, haddii la yidhaahdo, laga bilaabo 4ta galabnimo oo laga soo ordi doono hoteelka Royal kuna dhammaan doona stadium. Waddadaa dheer ee halbowlaha ciidanka booliisku wuu xidhi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qaybta taraafikada iyo booliisku way ka wada shaqayn doonaan dhammaantood. Waxaa bulshada reer Somaliland ee degan caasimadda Hargeysa mar labaad aan ka codsanayaa inay muddada orodkaasu dhacayo ee tartanka ciyaartooyada caalamka oo dhan inooga yimi ee ka qaybgelaya orodkaasu inay si salmiya oo nabadgelyo ah oo aanu jaam gelin ay ku ordaan, maxay ahayd, timekooda.
Dhammaanteenna aynu ku ilaalino, aynu kula shaqayno. Ciidanka booliisku waajibaadkiisa wuu gudanayaa guud ahaan. Bulshada reer Somaliland ee degan caasimaddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay si una soo daawasho tagaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay dhiiri geliyaan, booliiskana la shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Berito oo ay bishu tahay 15-kii August 2015-ka, waxaa 2025-ka, waxaa reer Somaliland oo dhan farxad iyo bishaare u ah in lagu qabto tartan caalami ah oo tartanada orodada dhaadheer ee loo yaqaano marathonka ayaa lagu qaban doonaa. Marathonku 42 kilomitr buu ahaayo. Berigii hore waxaa laga soo bilaabi jiray Salaxley, laakiin kale waa nus wey, waa half marathon, 21 kilomitr. Wuxuu ka soo bilaabi doonaa Royal hoteelka Royal buu ku bilaabmi, wuxuu ku dhammaan doonaa stadiumka. Marka kabadhasaab ahaan waxaan farayaa oo aan la socodsiinayaa dadka degan magaalada Hargeysa dhammaantood inay u dhug yeeshaan oy soo baxaan oy ogaadaan hawshaas oo ay la socdaan jidkaa dheer ee ay marayaan dadkaasi waa dad ajnabi ah. Waxaa la doonayaa inuu sugmo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu, oo aynu magac iyo sharafna waynoo tahay maratoonkii caalamiga ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa caasimadda. Sidaa darteed qaabkay u soo diyaariyeen wasaaradda ciyaaruhuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.